Soomaalidu markay abaari ku dhacdo maxay samayn jireen? Tolow ma bakhti bay cuni jireen? Maye, way isu soo bixi jireen, wadajir bay u allabari jireen, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, bandiiran oo bannaan ah bay isugu iman jireen. Daaku qalinlaha gabanka yar ah ee hamigiisu dugsi qur-aan ku xidhan yahay ayay goobta soo taagi jireen. Isagaan weli dembi loo qorine, intay looxa madaxa u saaraan oo ay cadceedda taagaan ayay ka codsan jireen roob khayr leh dadka iyo duunyadaba inuu Eebbe u weydiiyo. Isla goobtaas ayaa salaada roobdoonta loo yaqaan lagu tukan jiray. Halkaas baana dabadeed inta lagu ducaysto lagu kala dareeri jiray, iyadoo deeqda Eebe aad loogu kalsoon yahay oo aad loo dhowrayo. Ardayda qur-aanka iyo wadaadka ka sokow, gabyaaga reeraha ayaa maalintaas oo kale la weydiisan jiray isaguna inuu Eebbaweyne baryo, hibada gaar ahaanta loo siiyey ee maansada ah uu ku baryo. Sidaa daraaddeed baa waxaa jira haba tira yaraatee maanso roobdoonta ku saabsan oo raggii hore laga hayo. Aan ugu horraysiiyo Cali Xuseen Xirsi oo ka dhashay beelaha lahayb sooco oo ay Soomaalida takoorto, waa Gabooye, oo ku caanbaxay maansooyinkiisii gobonimo doonka ahaa ee uu tirin jiray xilliyadii madax bannaanida dalka halganka loogu jiray. 1940-meeyadii ayay Soomaalida gabyaagii xorriyadda ku magacaabi jirtay, taasoo uu ku mutaystay wax dareensiintiisii joogtada ahayd ee dadweynaha Soomaaliyeed iyo u hagarli'idii dadka iyo dalkaba uu ugu adeegi jiray. Lixdameeyadii saban ay abaari dalka ku wada baahday ayaa Cali Xuseen la weydiistay inuu gabay roobdoon ah Eebbe ku baryo. Isna wuu yeelay, inkastoo sidii ay rabeen aanu arrinta u abbaarin. Waxay filayeen intuu gacmaha kor u taago inuu Eebbe dhab u baryo, iyaguna ay aamiinta ku kaalmeeyaan. Ha yeeshee iyagii dhibana ayuuba eed iyo canaan ku asqaysiiyey. Wuxuu u sheegay abaarta lagu siladay inay Eebbe ka mutaysteen ee aanu ka gardarrayn. Tix ay dulucdeedu saa tahay ayuu tiriyey, taasoo uu ku bilaabay su'aal hordhaca oo ahayd: Soomaaliyey, haddaan idiin sheego abaaraha sababta keentay, kuleel awgii waxaa arladii loo joogi layahay, dhibic roobaad waxa samada looga waayey, sababta ay xoolihii u madheen oo gaajada iyo aradka ay ummaddu sad ugu noqdeen ee ay dhirtii u engegtay, wixii ay intaasi noogu dhaceen haddaan idiin sheego, Ilaahay ma loo noqonayaa oo ma lagu waantoobayaa? Su-aashaasna waxa uu ku yidhi: Nimanyow, abaaraha dhacay iyo beliya aafaadka, dabka ololi uumiga ka karay aradka guudkiisa, raxmaddii Ilaahay waxay noogu iman weyday ee adhi geelii marshee eberka noo saaray, aradka iyo gaajada waxaynagu alhuumeeyey ee geeduhu u engegeen, ubaxna loo waayey, ay ugaadhii u bakhtiday ayada miranaysay, ehelkaa wixii dhigay haddaan idin ogeysiiyo, Ilaahay ma loo noqonayaa axadkii weeyaan? Jawaabtii Cali Xuseen uu dadweynihii ka helay waxay ahayd: Haayo, Eebbe waynu noqon, waanadaadana waxbaan ku qaadane, bal calow noo sheeg waxaan galabsanay oo uu Eebbe roobkiisa nooga daystay. Kadib ayuu gabaygan bilaabay: Haddii ay islaanima jirto la ijtihaadayo, ashahaadadii iyo toobadii lama ilaaweyne, Ilaahay ma loo noqonayaa axadkii weeyaan? Goortay ilmaadeeradii uurka ka colowday, igaar walba kii xigay markuu dhacay adduunkiisa, goortii ammaanada la cunay, ehel kuu dhiibtay, inkiraadi goortay timide aamin layswaayey, afka buuxi mooye markay aayar socon weyday, inay samada naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa axadkii weeyaan? Alalaasku goortuu ka karay oror iyo duulaanka, nimaan aydho kaa dhicin markii udubka loo saaray.
Oofaha markay kala heleen kaal kalaafiyey, goortay asaayada u xidheen ooriduu mehershay, maatida markay ooyeen loo arxami waaye, markii aabbayaa lagu dilay gaban agoomoobay, inay samada naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa axadkii weeyaan. Axdinimaad lahaydeen markuu oofin kari waayey, aayadaha diinta markii iida laga doortay, isimkii Ilaahay markii la istaxeen waayey, akalkaad cunayseen markii loo abtirin waayey, inay samada naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa axadkii weeyaan. Aakhiro ilowdiyo jannada aqaladeedii, adimaadku goortuu wadaad idin ogeysiiyo, aadaanka oo yeedhay baad orod ku dhaaftaane, eeygii hadduu idin duwaday aadanba habowshay oo Ibliis idinku muday shalay iraabkiisa, inay samada naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa axadkii weeyaan. Gabyaagii xorriyadda Soomaaliyeed Cali Xuseen Xirsi. Abaarihii Soomaalida la soo gudboonaaday oo magaca dheer yeeshay waxaa ka mid ahayd sanadkii 1974-kii abaartii saamaysay kumanyaal qoysas raacata ahaa oo nacfiga xoolaha oo keliya ku noolaa. Markay wakhti dheer socotay oo ay soo gabagaboobi weydayna, waa abaartii Dabadheer ay u bixiyeen. Xukuumaddii Soomaaliyeed ee markaasi talada waddanka haysay waa abaartii kumaankum Soomaali ah ay ka badbaadisay markay webiyada iyo biyahooda ay u soo daadgureen. Goortay hubsatay inaysan ku filnayna, waa abaartii ay xukuumaddaasi dunida uga qaylo dhaansatay ee diyaaradihii waaweynaa ee Midowda Sofiyeeti qoysas idin lagaga soo guray iyaga iyo aqaladoodii iyo wixii neefaf ahaa ee u hadhay. Waa abaartii markii ugu horeysay reer miyi fara badani ay dayuuradaha iyo webiguba isbarteen, oo kolkii la soo dejiyey Ceel Axmed, Sablaale, Dajuuma iyo Kurtunwaarey ay ka mid noqdeen dalka meelaha ugu magaca dheer ee ugu caansan. Raggii haddaba abaartii Dabadheer ka gabiyey waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Guuleed Faarax Cadde Waarane. Wuxuu ahaa gabya ay hal abuurnimadiisu hibada dhabta ah ka dab qaadanaysay. Noloshiisoo idilna wuxuu ku dhammaystay bartamaha dhulka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Buure loo yaqaan Haro Doolood iyo geyga xoolo daaqeenka ah ee loogu soo arooro ceelasha Caabudwaaq iyo Balanbale. Tixdiisan roobdoonta ah, intaanu baryada Eebe si buuxda ugu talax tegin, wuxuu gabyaagu ugu horraysiinayaa ammaanta Eebe iyo gooshiisa, awooddiisa aan soohdinta lahayn iyo kelinimadiisa ayuu qirayaa. Sidoo kale wuxuu ka markhaati kacayaa maamulka adduunka inuu isagu leeyahay, cidina aan la wadaagin. Ilaahow adaa aadahoo lagu agoojaaye, Ilaahow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, Ilaahow aquushii runtii amarku waa kaaye, Ilaahow abuurtaadu waa abid maguuraane, Ilaahow anoo kale tix baa lagu ikraamaaye, Ilaahow isniin baan dhashiyo ururkii khayraade, Ilaahow orkaan saadiyaa la abshiraystaaye, Ilaahow ayaantan gabyaalay ogaan jiray, Ilaahow af gurayaa dhiciyo aamus iyo yaabe, Ilaahow ducada iga ajiib kuu ergaanahay, Ilaahow dadkii iilayow alowlooluuje, Ilaahow ilmuhu waa signiin adhina naafooye, Ilaahow indhiib baynu nahay eega dabadeede, Ilaahow unuun iyo lafaa iridka noo yaale, Ilaahow afgurayaa dhiciyo aamus iyo yaabe, Ilaahow ducada iga ajiib kuu ergaanahay, Ilaahow arxamo waysnacdiyo ehel la tuugaaye, Ilaahow adeer iyo walaal ways agmarayaane, Ilaahow cilmiga aakhriyo eed la garan waaye, Ilaahow ugaandhii Ruush laga arsaaqa doonye, Ilaahow Amxaarada cunnaa loo abeedsadee, Ilaahow akhyaartii looley ulama tuuraane, mar haddeen aarada wadwadan agabla weeyaane, Ilaahow andoolaha nigraha loo anqarin waaye, Ilaahow haruubka engegaytan iyo iimey, Ilaahow afgurayaa dhiciyo aamus iyo yaabe, Ilaahow ducadayga ajiib kuu ergaanahay, Ilaahow abaartana dawee ilina noo horto, Ilaahow cirkana noo onkodo ubaxna noo laaco, Ilaahow jiraan aafo wadan nagu ekee maanta, Ilaahow carradu aarantoo aayar lagu naaxo, Ilaahow abay noo dhasho inaan kuleen waayo, abaarihii siigada allow roobku ku arooro, allow subag ardaayada ku xidhan awrtu sida weydo, Ilaahow aroos loo bixiyo ila xirgaysa weynleh. Dhinaca kale waxaa isagana jira maansiyahan baryada Eebe aan ku degdegina ka hormaraya canaan iyo cambaarayn kulul oo u jeedinayo maalintaasi bulshada roobdoontiisu u soo baxday. Wadar ahaan ummadda ayuu ku eedeeyaa inay iyadu abaarta galabsatay, sidaa daraaddeedna aanu isagu Alla weyne waxba ka saaraynin. Dembiyadii ay galeen iyo kuwa ay weli faraha kula jiraan intuu u sheego ayuu kula taliyaa inay toobad keenaan, inay muslim quman noqdaan, inay colaadda iyo daadiska dhiigga walaalahooda ay baajiyaan haddiiba roob iyo naxariista Eebe ay rajo ka qabaan. Tix gaaban oo roobdoon ah waxaa isagana laga hayaa, Allaha u naxariistee, gabyaagii weynaa ee caanka ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacade. Gabay dheer oo qodobo dhowra uu kaga rabeeyey ayuu kusoo gebagabeeyey qayb uu ugu talagalay roobdoon markaa dalkoo idil ka wada aloosnayd. Siday Soomaalidu tidhaahdo, waxaad moodaa in isaga iyo Cali Xuseen dhoobadooda meel laga soo wada qaaday. Waxay ahaayeen laba gabyaa oo cabsida Eebe, qabyaalad nacaybka iyo soomaalinimaduba ay aad ugu weyneyd. Weliba la odhan karo labadooda iyo Carays Ciise waxay u dambeeyeen maansiyahanadii ereygii ay ku tiraabaanba uu daacadda ka ahaa, kuwii wanaagga ummadooda uu ka dhex muuqday, maansiyahanadii dhaqankooda iyo gabayadoodu ay islahaayeen ee afkooda iyo uurkoodu ay isku mid ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, roobdoon ku aadanayd abaartii 1964-kii ayuu Timacadde tix allabari ah kaga qayb qaatay. Ha yeeshee baryada Eebe toos uma gudageline, tabtii Cali Xuseen yeeli jiray ayuu yeelay. Dadweynihii ayuu dhab u haaraamay, iyaga ayuu mas-uuliyadda abaarta iyo iqaabta la marsiinayaba dusha ka saaray. Guud ahaan dhaqamada diinta Islaamka weydaarsan ee uu Soomaalida ku arkay ayuu saluugsanaa. Wuxuu si aad ah u dhaliishanaa dilka iyo dagaalada aan laysku turayn ee dhexdooda ka dhaca. Wuxuu ku xukumay inay yihiin tuul ay islaamnimadiiba kala fogaadeen, xilliyada ay ladnaanta iyo barwaaqada ku jiraanna kibir awgii inay sanka iyo fuqa sare taagaan oo ay Eebbihii abuurtay iloobaan, xusuustaan oo keliyana markay dhibaato ku dhacdo. Waxaa cajiib ah oo in laysdareensiiyo mudan gabyaaga oo erey qudha oo tuugmo ama baryo ama duco ah aan sheegin oo aan ku tiraabin, ha yeeshee Soomaalidu u sheegay hadday roob doonayaan inay qaadaan dhabbihii toosnaa iyo sababaha ay deeqdiisa ku mutaysan karaan. Abaar solooday, jiilaal surkaxan, samada oo qiiqday, dhulkoo seeman, geedkoo salmay, cawshi socon weyday, siigadii hawaariyo ilaa saxalkii dooryaalay intay sigatay waxaa ii warramay soo jireenadii mid ka siifad kulmaynu arag sabanka maantaaye. Waa tii saraa iyo colaad loo sakaar jabay, Waatay surkaa wada geegtay kibir saloogneede, seendheerihii inuu onkado lala saqaafaye. Subac iyo waxaa lagu baqdaa sadarka Yaasiine, samir iyo salaad iyo ducaa lagu sugnaadaaye. Markay suruqdo uunbay indhaha sare u yuubtaaye, subaxday nimcadu taagan tahay waa sidii kale. Haddii aad iswada saamaxdaan saaka wuu curane, Ilaahii dhibcaha siin jirow way siluun tahay.